Aqalka Cad ayaa sheegay in Madaxweyne Joe Biden aysan u qorshaysnayn inuu la kulmo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga marka uu furmo shirka dalalka warshadaha ku horumaray ee G20, kaasoo ka dhacaya wadanka Indunuusiya. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad, Jake Sullivan, ayaa Jimcihii sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uusan qorshaynin inuu la kulan la yeesho dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Sullivan ayaa hadalkan u sheegay warfidiyeenka xilli uu Biden ka soo baxayay shirka isbeddelka cimilada ee Qaramada Midoobay ee uga socda wadanka Masar. Biden ayaa la kulmay amiirka leh dhaxalka Sacuudiga bishii Luulyo, laakiin ururka OPEC ee uu Sacuudigu hogaamiyo ayaa bilo kadib jaray wax soo saarkii shidaalka, taasoo dhabarjab ku noqotay dalalka maamulka Biden ee lagu xakameynayo qiimaha gaaska gudaha iyo sixir bararka Mareykanka. Hodan Axmed Cawaale, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.